Wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa xadhigga ka jaray ceelbiyood wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ka hirgelisay deegaanka Laaleyska oo ka tirsan degmada Faraweyne, gobolka Maroodi Jeex. Wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland oo kaashanaysa hay-adda Zamzam Foundation ayaa si rasmiya xadhiggaasi wuxuu wasiirku ka jaray ceelbiyoodkaasi. Wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland ahna guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye, oo ay weheliyaan agaasimaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Xildhibaan Maxamed Abiib Siikaawi oo ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka, agaasimaha waaxda ceelasha biyaha ee wasaaradda horumarinta biyaha, odayaal, cuqaale iyo dadweynaha deegaanka Laaleyska ayaa halkaasi ka hadlay. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyey maraaxilkii uu soo maray hirgelinta ceelbiyoodkaasi.
Deegaanka Laalayska oo biyo fiican helay. Runtii deegaanka 60-ka kilomitir ee laga hadlay, maanta waxaynu isleenahay xoolaha iyo dadkuwa biyo fiican bay ka helayaan oo weliba nadiifa oo aan looga baran oo aan hore loo arag. Waxayna ku timid runtii hoggaaminta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo talooyinka iyo tusaalaynta ka imaanaya baahiyaha dalka iyo dadka deegaanada. Waxayla tahay hantida la hayaa ma buura Somaliland. Hantida la hayaa, qofka xogogaalka ahi ee aan dadka u daraanayn ama aan nin cayb uusan ku jirin, hantida meesha lagu maamulayaa waa hanti aad u yar. Dalkani dhaqaale ma soo galo, cidi wax ma amaahiso, lacag garaana lama siiyo. Waa waxa kastamka laga qaado oo aad og tihiin baahida hoos joogta, hadday tahay ciidan iyo hadday tahay 60 institution oo dowladda ka tirsan oo lagu dhaqaajiyo. Haddana wasaaradda biyaha bajetkeeda intii xukuumaddani jirtay saddex jeer baa la laba laab. Waxaa looga jeeday in dadku ay helaan adeeg. Wasaaradda caafimaadka shalayta madaxweynuhu markuu ka hadlaya waad maqlaysa, 6 milyan buu ugu yimid, maanta waxay maraysaa 19 milyan oo dollar. Amniga dalka waxa aynu haynaa waa waxaa kooban oo dadku hareeraha ka taagan yahay oo aan ahayn wax qarsoon ee wax xaashi kasta iyo buug kasta iyo guri kasta lagu hayo ayay ku qoranta. Wax qof qaadan karo iyo wax qof meel geyn karo midna maaha. Waa detailed, kelmed kelmed ugu qoran waxa qaranku uu leeyahay. Ceelkan hantida ku baxday waa hanti aad u badan. Qaranka ayaa keenay, dowladda ayaa keentay uu madaxweynuhu hogaaminayay, wasaaradda ayaa qorshaysay. Haddaan wasaaraddu qorshayn, halkan ma uu yimaadeen. Qolada reer Laalays waxay ila tahay inay idin tahay farxad weyn. Kuwo kalena waanu soo wadnaa, yaa kuwo kalena waanu soo wadnaaye. Xisbigana dhuunta u sii daaya, annagana noo sii daaya, codkana siiya. Annaguna wixii aanu qorshaynay hore iyo waxaanu soo wadnaba agtiinaanu dhigaynaa. Sidaa ma ku kala tagnaa? Yaa qof meel ka yimi iyo qof iska soconaya caqligiinu caayaya.
Dhinaca kale, waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Maxamed Abiib Siikaawi oo ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, iyo agaasimaha waaxda ceelasha ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ceelkan magaalada Laalayska oo ay wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhu iyadoo kaashanaysa partnerka kala shaqeeya sectorka biyaha ay halkan ka fuliyeen. Ceelkaasi wuu naajixay, waa ceel dheer. Depthiga uu qodan yahay waxaa weeye 325 mitir oo hoose buu qodan yahay. Static water levelkiisi waxa weye 250. Waxaa u dhammaystiran facilitygiisii oo dhan. Bamka ku jiraa waa 15 kilowatt, 64 xabo oo solar panelaa saaran oo xabaddii tahay 540 watt. Ejiinka yaallaa waxaa weeye 60 kVA. Taangiga ama haanta biyuhu waa 50 mitir cubic. Waxaa u dheer dararkii, waxaa u dheer fenskii, waxaa u dheer fenskii.
Waxaa kaloo intaa iyana dheer stand pipe-kii ay booyduhu biyaha ka qaadayeen. Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyuhu, iyadoo og deegaankan inuu yahay deegaan ballaadhan, islamarkaana xoolo dhaqato beeraleeyah oo biyo ka dheer ah, halkan waxaa biyo ugu soo xigay ceelka ugu sokeeya waa Cadaroosh. Cadaroosh weeyaan. Haddaan nahay Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha, waxaa noo calaamadsan ceel kastaa ceelka intuu jiro 60 kilomitir buu jiraa ceelka Cadaroosh. Source-ka permanent-ka ahee biyaha ahee ee aan go'in ee ugu dhowi waa 60 kilomitir. Waad qiyaasi karaysaan masaafada intaa leegee xoolo dhaqato beeraleyda ah ee populationka iyo xoolaha intaa leega ku nool yihiin. Kuma filla laasas, kuma filla ceel gacmeed, kuma filla maxay ahayd toloy balli la qodo oo markaa maxay ahayd toloy 4-5 bilood kadib qalala. Markaa waxay u baahnayd biyo.
Maantana waxay maraysaa in deegaankeenna oo sidaa la sheegay ceelka kale ee riigga ah ee ugu dhowey uu jiro 60 kilomitir, in maanta laynooga qoday deegaankii Laaleyska oo ah deegaan ballaadhan. Fariin waxaan kala qabaa madaxdii halkan ka hadashay, waxay xuseen in la ilaashado hantidaas oo maanta laga bilaabo hantidaas ay tahay hanti deegaanku leeyahay. Odayada deegaanka iyo communitiga looga baahan yahay sidii loo ilaalin lahaa ee maintenancekeeda looga shaqayn lahaa, gacanta loogu hayn lahaa inaad ka shaqaysaan. Sidoo kale dadka deegaanku sidii ay si wanaagsan u manaafacaadsan lahaayeen inaad inooga shaqaysaan. Maalmo dhoweytoolo deegaanka dad ka mid ah oo yidhi xisbiga Waddani baanu teganaabaa waxay yidhaahdeen deegaankeenna waxba lagama qabanin. Dabadeeta tan aanu leenahay tan bal cidda ka qabatay inay iyagu sheegaan. Waad se ka jawaabteenoo jiif caaqilka iyo maaragtay odayadii deegaanka ayaa si wanaagsan uga jawaabay, madaxweynaha iyo xukuumaddiisana uga mahadnaqay wixii deegaanka loo qabtay iyo wixii dadka loo qabtay. Idinkuna jawaabtii aad ka bixiseen iyo ilaa halkan aad ka timaadeen ood Hargeysa timaadeen waanu idinka mahad celinaynaa ood si wanaagsan aad uga jawaabteen. Waxay noo raacdaa half kilomitir meel halkan u jirta. Waxaa la qorsheeyey in school boarding ah laga sameeyo oo dadka deegaanku, maadaama Abaarsana ay ku fog tahay, Dhaboloqna ay ku fog tahay, meel kale oo halkan ka dhow oo iskuul fiican ka dhisan yahayna aanay jirin, in laga dhiso. Meel half kilomitir noo jirtaanu ka calaamadinay, halkaana waa la dhisayaa haddii aan la yidhaahdo, oo qorshaheedii waanu ku jirnaayo xukuumadda iyo maaragtay xisbiga iyo madaxweynuhuba way idinku maqan yihiin in iskuul boarding oo wanaagsan halkaa laydinka sameeyo haddii aan la yidhaahdo. Marka waxaynu barbarka ka baxda waba kale qaleen baynu leenahay. Idinkuna kalsoonidaa laydinkula shaqaynayo ee deegaankiini wax laydinku qabanayo ee laydinku maqan yahay ku kalsoonaada.
Wuxuunan xusayaa sidaa la sheegay deegaankani waxuu ku yaallaa dhul ballaadhan oo oomana ah, laakiin waxaan anigu ka makhraati ahay intii Saleebaan Cali Koore wasaaradda joogay markan iyo markii horeba isaga Ilaahay waa ku xildaro. Waa ceelkii saddexaad aan anigu goobjoog ka hayo intaba biyo laga helay, laakiin dhowr iyo toban ceeloo horoo la qoday midna koombe biyaa lagama cabo. Waanu ugu ducaynaynaa markaasu isagu waa ku hoodo badan yahay halkanoo kii Cadaroosh iyo kii Wadaberiis iyo Kamba dee biyaa laga helay oo runtii dee waa Ilaahay mahaddii. Qaar kalena waa rajaynaynaa iyagana wasiir inaad noo qodo. Bismillah, markaa Ilaahay ha noogu soo kaa dhiibo. Waxaan rajaynayaa dee waa waxqabadkii xukuumadda shalay tolena, dee waa kii madaxweynuhu jeediyey khudbad sanadeedtii, ceelal badan badan ayaa dee ku jiray oo runtii ceelashaasi intooda badan dee ay biyo laga helay. Kuwanna markaa wuxuu geli doonaa khudbad sanadaha dambe insha Allah.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay odayaal, cuqaal iyo dadweynaha deegaanka, waxaanay soo dhoweeyeen ceelbiyoodkani ee xukuumadda Somaliland ka hirgelisay deegaanka Laalayska, waxaanay sheegeen inka deegaan ahaan ay aada ugu baahnaayeen ceelbiyoodkani. Ceelbiyoodkan ayaa wuxuu wax weyn ka tari doonaa baahida dhinaca biyaha ee guud ahaan degmada Faraweyne, gaar ahaan deegaanka Laalayska.
Ilaahay baa mahadle, Ilaahay halkaa keenay ee dadkan haddii la odhanayo u soo dhoweeyey baa horta mahad leh. Iyagana waxaa looga baahan yahay inay ilaashadaan oo aad iyo aad u ilaashadaan waxaa fiican khayrka ahee loo soo sameeyey, inay aad u ilaashadaan ayaan iyagana faraya haddii alla yidhaahdo.
Dadweynuhuna wayna ilaashadaanay haddii Alla idmayo dhaqaalihiisa iyo ilaashimihiisa wayna niyada ku hayaan. Ilaahayna siiyena waan ugu mahadnaqnaa isku keen wada sime ina waafajiyey. Wixii dambe aan u baahanahayna insha Alle waa la heli, uu soo kordhi doonaa. Intii wadiifad lehe wax ka qabatayna waan ugu mahadnaqaynaa.
Wasaaraddeenna iyo hay-adaha la shaqeeya oo dhanba iyo Ilaaha halkan biyaha inaga siiyeyba dhammaanteed aynu uga mahadnaqanno oo ay dadkaasi maanta aan odhan karo run ahaantii Biyaha ay heleen waa nimco Ilaahay. Deegaanka maadaamaynu hantida intaa leeg la geliyey deegaanka tuulada Magaalo Barkhad, waxaan iyagana farayaa iyo odayaashoodaba, ka maamul degme ahaan iyo ka tuula ahaanba, waajibaad aad iyo aad weyn baa maantayna fuulaya oo ah sidaynu hantidaa laynoo siiyey ee markaasi intaasoo lacagina ay gashay aynu ugu fara adeegi lahayn, loo ilaalin lahaa, waxaan ku idhi hareeraha looga wada joogi lahaa. Waxa weeyaan aad iyo aad baan deegaan ahaan idiin farayaa arrintaasi.
Ceelkan dherarkiisu waxa uu qodan yahay 325 mitir. Waa Ilaahay mahaddii, waa ceel isku dhan. Ceelkaas wuxuu qodan yahay, sidaan sheegay, 325 mitir. Meeshan eriyada wax ceeloo ka qodan haba yaraatee ma jiraan. Waxaa ugu dhow Faraweyne. Marka ceelkan wuxuu noqday eriyadan inuu dee rajo badan uu geliyo, ceelal badan laga qodo. Ceelkan waa ceel isku dhan oo dee qodiddii ishiin leh, solar leh, taangi leh. Waa ceel isku dhan. Waxaan u mahad celinayaa hay-addii soo bixisay, Malik Salmaan, hay-adda kale fulisay, Zamzam Foundation, iyo dhammaan wasaaradihii kale iyo wasaaradda kheyraadka horumarinta biyaha aad u fududaysay.